Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa qado yar oo aad u macaan oo fudud oo haddana aan ugu talagalnay caruurta, insha Allah. Qadada maanta caruurtay ka shidan tahay. Wax badanaa dadka waxa usoo gelin, alaabtaas aan soo gelin xataa caruurta way cuni karaan, khaasatan caruurta waaweyn oo kaleenta xataa aad ay cuni karaan, iyo caruur kasta waa siin kartaa, insha Allah. Tan laakiin special caruurta ugu talagalna, insha Allah, iyo dadka waaweyn waa isla cuni karaan. Mar walba waxaa fiican halka digsi markaa karisid inaa lasla wada cuni karo, waayo kama gaarna haddee asxaabta wahsatadana la yiraahaahe yaa kama gaarno inaa isheeg laba dhiri karino. Halka dheriyaa rabnaa inaa xaajiga yaa macal ilmihii guriga jooga inaa aan ku dibirno. Okay, marka caadi caadi ma aha. Liin dhanaana leleefooya, asxaabe, dhanaanka waa ligu dilaa ku dhahay ya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa waaye waxaa iga badatay Faadmahaase, caruurteeda khudaar ma cunaayaan, khudaarta way necab yihiin. Say khudaarta siday u galnaa, see yeelnaa? Caruurtii khudaartana way u baahan yihiin. Okay, maanta waxaa isticmaalaynaa farsamo, farsamo isticmaalaynaa, waa baasta, insha Allah. Farsamo aan khudaartii caruurta aan ku siinayna ayagoona arkeyna. Cunuga khudaarta wuu cunaa, laakiin asoo arkeyninoo cunaa, waayo haddoo arkaayo abadan makaa dhadhaminayo khudaartii. Sidaas darteed waxaa u baahanaa cunugii inaan khudaarta siino asoo arkeynin. Waa cunaa cuntadii, wuxuu aaminsan yahay laakiin inuu wax khudaar la dhaho oo cunin. Okay, ka maqnaani, fadlan suulka saar. Baastada isticmaalaya waa baastada, insha Allah, Talyaaniga ka imaaday. Ujeedaa baastadan, haddaa baastada waaweyn neceb tahay ma isticmaali kartid, laakiin waxaa idin sheegaa baastadan caloosha ma fariisiso. Isheeg, waa baasta maasha Allah aad u fiican, wayna macaan tahay. Baastada caadiga la karkarinayo kale way ka macaan tahay, dhadhan ahaan way ka macaan tahay. Isheeg, markaa cuntidna caloosha kuma fariisanayso. Baastooyinka kaleenta fiina fiinada ahoo badanaa Soomaalida ay u badan yihiin oo la isticmaalayo 5-5ta kiilo iyo kartoon kartoonka lasoo qaadanayo kaleenta, ma aragtay? Markaa aan isticmaalo oo kartoon kartoon ayaan aan usoo qaadi jiray sanooyin ka hor, haddaan cuno caloosha lay fariisan jirta, sida qof hilib cunay oo kaleenta, hilib badan cunay oo kale caloosha ay fariisan jirtay. Way kugu adkaanaysaa inaa musqusha cunto, yacni cajiin camal caloosha ku naqanaysaa. Laakiin baastadan abadan abadan, baastadan haddaa isticmaashid, isheeg, ma ku fariisanaysa caloosha, isheeg, yacni isheeg, ma kugu dhib naqanayso, isheeg, inaa musqusha gashidoo kaleente. Waan xoogaana aad uma cadda, waa ujeedaa, normaal waa kalarkeeda, waa kalar aad u macaan oo normaal. Wax yarne baastada fiinada ee wax yar been ahay ka waaweynta, dhadhan ahaanna ayadaa ka macaan. Haddaa dhadhami sidaa ku dhahay, subxaan Allah, adaaba yaabi doona, insha Allah. Baastadan isticmaalaya nooceeda waa kaasaa, magaceedana waa kaasaa. Okay, wow, Talyaaniga ka imaaday. Igu dilaa la dhahaa alaabta, igu dil makasee anaa ku baraayaan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabe. Marka waxaan rabnaa khudaartan xaajigine khudaar iyo waxyaabo oo waxaan khudaar ka muuqanin, hilib iyo yaanyo keligiis xaajiga ma ag dhigi karno. War walaale, maxaa kugu dhacay? Maxaa khudaar yar iyo wax maxaa nooga dari waaya suugada inaan lagu dhahaa laga yaabaa. Sidaas darteeda waa inaan farsameynaa suugada, yaa arey, waa tugumbeeyhaynaa. Okay, tugumbaan u gelihaynaa suugada. Marka waa loo qariha caruurta. Okay, inta waxaa ku heystaa baradho, inta waxaan ku heystaa karooto iyo digirtan iyo sheeg oo ayadoo oo maas iyadoo oo ceyrina lasoo jaray. Marka isheeg, fitamiin aad u fara badan ay leedahay karootada, fitamiin ay leedahay aad u fara badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtan ma ugu talagelin inaan burburin alaabtan suugada, ayadoo dhadhanaan ku karinaynaa, laakiin caruurta lama siinaayo maadaama ay necab yihiin. Xaajiga iyo xaajiyada iyo dadka waaweyn guriga jooga ayaa lagu nafaqeynaa. Okay, waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin barnaamijka, insha Allah. Bariiska caruurta waa soo geli karaan kuwa ku jira. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysateen. Waa ka alaabta aan caruurta ugu talagalay, waa tan. Okay, laba suugo ma kala karinaya. Waxaan rabaa halkii suugo inaa kariyo oo isheeg oo xaajig macal ilmaha ay wada cunaan. Halka dheri, halka digsi bisaa rabaa inaa kariyo ya. Marka waa dadkina waa wada dibiraa. Okay, inta waxaa ku heystaa wax yar oo karooto ah, ma badna, waa wax yar karooto ah. Inta waxaa ku haystaa wax yar digirtan, caruurta aad uga fiican tahay, fitamiin aad u fara badan ay leedahay. Hilibka xataa way uga maarmayaan digirtan, ilmaha aad iyo aad uga fiican tahay, iyo karootada iyo waxyaabahaas oo caawina aad caruurta ugu fiican yahay. Waa digirtan ee karooto, digirtan ayadoo oo.
Ceeriinka lasoo jaray, barbarooni. Barbarooniga ha dhaliilsane, fitamiin uu leeyahay. Bashasha waa ujeedaa, waa suugada aan ugu talagalna carruurta inaan siino. Inta waxaa ku jira barbarooni nooc kale ah. Waxaa laga yaabaa barbarooniga hal nooc barbarooni isleeyahay, hal noocaa ku filnaan lahay, laakiin saddex nooc oo barbarooni kalarkiisa ilaa afar nooc oo kala baxaa. Laakiin saddexda nooc oo leeyahay, kan jaalaha fitamiin gooni oo nooc oo leeyahay, kan cagaarka ahna fitamiin gooni oo nooc oo leeyahay. Laba fitamiina ka helaysaa labadan barbarooni. Inta waxaa kaloo ku heesanaa nyaanyada caadiga ah. Waa ogtihiin ayadana nyaanyada inay fitamiin leedahay. Waxaa rajeynaa inaan si fiican uga hesheen. Inta waxaa ku heesanaa hal xaba baradho ah. Alaabtaana ku dhaa waa la hadiiqa, makasey waa la hadiiqa. Soomaaliya ma aragtay shiidka wax ma ku shiidi jirtay? Soorta oo misigada ma aragtay magiri shiidaay? Waa lasoo qaada, dhag, shiidka waa lagu shubaa, duleelka lagu shubaa, jarrag. Makiina ma lahaasano, waa la shiidaan ku dhahay. Sas camal u shiideyna sas yaa insha Allah ilaa fool ku taal, il aa fool ku taala ku dhahay. Beriga waa ay arkaysin wixii ahay. Waxaa kaloo hento idinka hilmaamay. Inta waxaa ku heystaa igu dil, alaab yaris oo igu dil la dhahaay. Waa ujeedin, fitamiin aad u fara badan oo leeyahay. Waa ansalaato igu dil la dhahaay. Ansalaatada caadigeed way dhimantahay, geeskaas itaalaha dhow ku daraa markaa liimada ku daraayo. Inta waa qajaar, isheg, barbarooniga cad, barbarooniga jaalaha, barbarooniga gaduudka, barbarooniga cagaaran ah inta ku jiro, yaanyo oo maasakoota ah kusoo dara iyo ansalaata caadi ah. Waxaa la rabaa adiga dhan energy kuf awood laho markoo soconaya jag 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 dhaha inaa noqotaa la rabaa, waayo fitamiin aad u fara badanaa jirkaa isugu tagaa insha Allah. Intan waxaa ku haystaa wax yar oo hilib ah. Aan hilibka aad u fara badan ma jecli. Sidoo kaleenta inta khudaar aan isticmaalay oo faraha badan inaa isticmaasho kuma qasbanid, intii awoodaada eh isticmaal. Baradhada xabadaa isticmaalay, gabal waa isticmaali kartaa, no problem. Okay, hadda karootadii adduunkaa lagu shubaa meeshaan. Asxaabteena ugu dilka la dhahaa yaa dad waaweyn lema baani karnaa berigoo dhan, caruurtana aabi waa la hilmaamayaa ku dhahay. Yaa ideeyaa ku dhahay, ideey ideey beriga caruurta aan ka naxee. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah aan ku dhahay. Ilmaha beri waa la nooleeyahaa. Faadmahaasani soo baxda dha, alisoo duceeyo, alisoo duceeyo, ducada aligu soo shubo, saas aligu soo hurgufo. Maasha Allah, karootada wax yar soo kormarina. Alaabtan kaleenta way jijilicsan yihiin, xoogaa yar waa hoosmariye. Karootada la rabaa sakiinta iyo ayada inay isleefaan. Waa libaaxyadii Soomaali ma aragti markii ilma ahayn waxaa dhihi jirnay waa libaaxyadii saan iyo saan yee ku leefiine ka leexo. Yaa qusulaa ku dhahay, waay waanis xasuusiyaa. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wow, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Maasha Allah, inta hal xab baradhaa ku haystaa, waa soo yaryariyey, waa soo jarjaray, waa u dhiibaano. Maxaa iga qaadi kartaa? Waa u dhiibaan ku dhahay. Yaa ilma danba qudaar cuni waayeen ma maqli kari, way dhibay. Bariiskana si loo karaya kanaalkayga ku jira, lacala haddaa ku cusub tahay ka fiirsa. Ilmaha way u fiican tahay qudaarta run ahaantii. Haddaa kaftan meesha ka saarna insha Allah. Faadmahaas kaftan lee waa kafta gadi oo dhibsata, iska sabra ku tuugaa. Yaa waa kusoo hoydi. Haa, hoyshaalo kasii horta, hoyshaalo waa kusoo hoydi. Soomaali dadka waaweynka ka maqli jirna waa kusoo hoydi. Nyaanyada la gogoohooyaa, laba xaba nyaanyo lay rabaa bis inaan u isticmaalo shiido ahaanta. Yaa makiinta waa buuxsantiye. Yaa intaan ku shubi doonaa asxaabee. Halahan cunugii haddaa suugada oo asi cunayan ku dartid, waa la hubaa fitamiin ku filan inuu helay. Okay, haddaa Soomaaliya joogto, Soomaaliya digirta maa lahaa. Dadku hadda baadiya jooga waa la ilbaxa ayaanta internetka meel kasta ku dhahay, ilaa Jowhar, Afgooye, meel kaste. Waxaa ku dhahay ilaa waxaa Buula Mareer, meel kasta laga soo wacaa, meel kasta waa laga helaa waxyaabahan baadiyaalka waa laga helaa. Alaabtan digirta meeshii adig baadiye ee ku taalo kaleento waa laga helaa. Haddaa beer qabtiin ama dad beeraley ee idin dhow yihiin oo kaleento, beerta intay saantaa soo gooya ku dhahay. Yaa hala jijibi, dhag halagu daro suugada insha Allah. Waa shiideynaa maasha Allah asxaabi, waa shiideynaa insha Allah. Kaamirada waxyar kor kuu qaado waaye. Yaa kusoo dhaweynaa geedka jeeda, geedkaasaa lagu shaqeynaya insha Allah. Waa shiideynaa haduu ilaa yiraa. Maasha Allah asxaabey, waa shiiday. Waxaa lagaa rabaa markaa shiidaysa inaad budo daqiiq ee aa ka dhigtid. Ilmaha ilmo active eh, ilmo waxaa ku jiraan waxaa ku dhahan la qayaani karin lama rabo. Ii sheeg markaa shiidaysid inuu wax burbur eh ama dhadhan oo ku jiro oo laga dhex arkaayo oo suugada dhow markaa kariyaysa cunugii qudaar oo ka dhex arkaayo lama rabo. Hadda barbaroonigii, bashashii, wixii oo dhan, baradhadii, karootadii, digirtii, wixii oo dhan wax lagama arkayo. Waa ujeedaa budo tiq ahaan ka dhigay. Waa inaad saas ka dhigtaa si cunugii oo waxiisa ishiisa aad u dheertoo la qayaani karin oo kaleeto si uu kuugu fahmin. Okay, si fiican ushi daqiiq ka dhig insha Allah. Alaabtan saxna ku kursanaynaa insha Allah. Waa khudaartii suugada aan ugu talagalnay, suugada baastada inaan ku suubino aan ugu talagalnay insha Allah. Cunug danbaa ku dhaha khudaaras diiday, ma maqli kari. Dhib waa ilmaha khudaarta dekaadiina furuuriya ka fiifiiq maayaan, yani midabkooda ma nuuraayo. Maasha Allah asxaabi, haddaa tii nyaanyada laba xabe ahayd, labada xabe jab ka mid ahaa khudaarta ku shiid waayo weelka wuu ii deeqi waayey, weelka igu yaraay. Marka hadda nyaanyada xabadda iyo jabka hirteen shiida waa ku kordaraale. Saas waxay ku tahay laba xaba nyaanyo oo waaweyn ee aan ku kariyey, aan ku shiidaya insha Allah. Maasha Allah, nyaanyada shiida waaye, waa ku dhamaystiraa insha Allah. Khudaarta ku dhasankay ka keenaa caruurtaada mana oga, ay ku ogeen ee alaabta isticmaala insha Allah. Hadda jikada idin geynaa, baastada kasoo tuureyna. Allah asxaabe, jikadayaa imaanay. Waxaa rabnaa ii sheeg inaa oon dalcano suugadii maasha Allah caruurta aan ugu talagalnay hadduu Ilaah yiraaho. Marka ka bogasho wanaagsan. Dabkeeno shidaa. Okay, maasha Allah, saliidda ku shubanaynaa wax yar oo saliid ah. Ku dalcano hilibkii. Maasha Allah, basal yariisa ku ridaa, marabo basal badan inaan ku rido. Aniga ma jecla basasha oo lagu bisleynayo cuntada maasakoota ayada inaan cunaan jeclahay. Gaalka fariiska carfis yara uga dhigaa insha Allah. Suugada waxaa u diyaarsaday heelka mirihiisa iyo xabaaji aan soo tumay isku garaacay, kadibna toon inaan ku daray ku garaacay aa ii diyaarsan. Suugada maadaama khudaar fara badan aa ku shiishay, carfi suugo caraf qurux badan leh ka dhig si caruurtii ay u dareemin iyo sheeg khudaarta aa ku shiiday iyo wixii inaa farsameysidaa la rabaa alaabta insha Allah. Ya ilmahana say kuu fahmin. Bismillaah. Alaabtan la shiilaan ku dhahay. Ya suuqa carfiga ku dhahay, suuxaysaan ku dhahay no. Wow, basasha iyo hilibka intay isqabteen waxbaa ka dhacay wax. Maasha Allah, maasha Allah asxaabe, biyaa ku shuba insha Allah. Hilibka hilib aad u adag ma aha, xoogaa hilib jilicsan waaye, karin aad u badan uma baahna, laakiin xoogaa yar biyaa u dhiyo, wax yaraan badbadinaa, yar hanoo yara bislaado. Ilmaha cunaaya ma ogtaa? Ya xoogaa yaraan bisleynaa. Ilmaha markay xoogaa koraan asxaabe, way necab yihiin cuntada biseelka turturka ah. Ogaada taas, hala ogaado. Bariiska Soomaali magaajo ilmaha cunaaya bariiska hala jilciyo jilciyo asoo la dhahaya ogaan jira oo bariiska xoogaa yar dhajaq dhajaq laga dhigaayo. Afaarahaas ilmahani markaas ul loo qaaday, waryaa bariiska cuna, maba u dhadhamaayo, waxyiba ma rabaan, ma fahanti? Marka bariiska biseel normaal ha laga dhigo, dhajaq yaa laga dhigin, biseel normaal ha laga dhigo. Cuntada waxaa loo jilcin karaa ilmaha yaryar oo halka sano iyo maxaan kuu sheegi jiray oo jiraan 1 sano iyo 2 sano camal hadoo jiro camal, xoogaa u jilcin kartaa. Ilaa 2 sano xataa xoogaa yar waa dhibsana, jileec saa'id hada cuntada yahay, dhadhankii fahmaa. Ilmaha markay 2 sano ay gaaraan dhadhanka way fahmayaan ayoobo. Maasha Allah, waa huurinoonaa, waa daboole, hanoo badbado. Marka ilmaha 2 sano hadday gaaraan waxay bilaabayaan inay cuntooyin ebel ay kaa cuni jireen xataa ay kaa diidaan. Maxaa keenay? Aqligiisaa kordhay. Wuxuu rabaa markaan inuu wuxuu rabana diido, wuxuu rabana oo cuno, wuxuu asi rabinna oo diido. Okay, Marka wuxuu markuu cuntada kaadidiyo ii cuni jira, ma aqaan hadda ma ii cunaayo. Cunto karintaada markuu 1 sano jiray iyo bilooyinka markaa jiraysaa u kari jirto ha ugu karin ee bedel cunto karintaada xoogaa. Cunto karinta maasakoota ka dhig. Hadda cunugeega yariiska eh wuu necab yahay bariis la turturiy iyo bariis qaabdaro loo kariyey iyo wuu necab yahay. Bariiska haddaan kariyo oo khatar ka dhigaan ku dhaha, carfis carfis adduunya iyo waxaas ku daro oo shiishiilo, bariis oo maasha Allah bisel normaal ee ka dhigo, nabtoo ka suraa. Bariiskaada hadda wax yar laka qaldan yahan ku dhaha, waa la fiiriyaa, Allah waa laga ashaas dhan waa laga tagaa. Ma fahanta adi? Marka ash ash iyo waxay dareemayaan iyo dhanagi iyo carafta way fahmayaan. Ha umaleyn marka 2 sano jiraa waxba ma ogaha isdhihina, wuu ka aqli badan yahay. Maasha Allah asxaabi, xoogaana badbadinay. Hadda waxaa rabnaa inaan u dhiibno baradhada iyo wixii, insha Allah. Gaarkee biyaha la siiyo ya igu dil aa la dhahaa alaabtan, igu dil ya igu dil makasee. Alaabtan waxaa loogu talagalay xaajiga iyo markaa oo baastada u guraysid inaa khudaartiisii ayadoo dhadhan eh kor aa ugu shubtid. Adigana haddaa dhadhanka jeceshahay inaa oo sas oo ku cuntid, laakiin carruurta khudaarta diidaysa alaabtan ma loogu talagalay, insha Allah. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaa fahanteen. Maasha Allah asxaabi, wax yar maraq digaaga ku shubanaa. Adiga haddaa maraq digaaga neceb tahay waa iska dhaafi kartaa. Khudaarta cabirkan isticmaalay ee ka yar waa isticmaali kartaa, ma ku qasbanid inaa cabir badan isticmaashid. Intaa haysatid isticmaal khudaarta saa ani u shiishiida aa u shiishiidaysaa, insha Allah. Khudaaraha aa ilmaha u shiidaysidna iska jir. Khudaaro waxaa jiraan fitamiin fara badan sida broccoliga oo kale iyo geedkoo kaleenta broccoliga cadka ah camal ah iyo kaasoo kaleenta haddaa carruurta u shiida suugada ugu karisa kaama cunaya, waayo shiir ugooni oo aad usoo shiiraya leeyihiin, carruurtii way kugu diidayaan. Marka khudaar la dareemeyna la rabaa, shiirteeda aan la dareemeyn. Qof qof dhif ah waxuu dhahaa, "Faadmahaase videogaada wuu dheeryahay." Videogayga wuu dheeryahay, laakiin qofka waa inaan fahansiiyaa wixii u roon iyo wixii kaleente. Laakiin haddaa 3 daqiiqa, 4 daqiiqa, 5 daqiiqa ka dhiga aan dhaho, wixii si fiican uguma sharaxi kari qofkii, qofkiina cashir oo toos oo dhammaystiran ma iga qaadan karo. Okay, waxaa rajeynaa inaa i fahanteen, insha Allah. Intaasoo isku soo bisa xoogaha isku soo badbadaana, markaas khudaarta shiidneed aan kusoo shubaa hadduu ilaa yiraa. Waa tan way weyn tahay, laakiin taas way shiidan tahay. Isla markii aa karisid caywo waa ku shubtid horey ka bislaanaya. Abe isheeg xoogaa yaraa isku badbadiyey, isheeg baradhadii iyo hilibkii iyo karootadii iyo digirta yareed. Xoogaa yar hadda ee maskoota waaye. Marka haddaa rabaa khudaarta shiidneed inaan ku shubo, waayo khudaarta shiidan kow haddaa ku bilaabtid salka inay kaaga dhigtaa laga yaabaa, oo hadhowtii baradhadan iyo khudaartan kaleenta baraa u bislaysa aa waaysid. Okay, hadda khudaartii shiidneeda ku shubaa, insha Allah. Karootadii iyo wixii baradhadii iyo wixii isku shiishiidnaa aan ku daraa. Maxaa kaleento oo idin sheegaa? Anaga Soomaali magaana magaan sheekaysanayno kulligeena ma ah, laakiin qaar naga mid eh waxay u maleeyaan ilmaha inay dabaal yihiin. Markaa sheekeysanayso kaleento oo taleefonka aa ku sheekeysanaysa, lacala barnaamijkan oo kuu shaqeeyo aa ka heshid, aa suubsatid, ilmihii ay ku cunaan. Taleefonka markaa ku hadlaysa hadhihi ilmihii khudaartii ay koo joogaan, yacni oo ku maqlaayaan. Khudaartii waxaan suubiyey ee intaan shiiday aa baastada ugu dhex karay. Ilmo wiswis badanaa jiro, hadhow cunto kasta aa siisid wuu ka wiswisa, ama khudaartii la shiidayo lagu dariyo isleeyahay. Taatika adag kuu qarsan ha ahaato, okay? Taatika adag kuu qarsan ha ahaato, laakiin ha maqashiina. Ana cunuga hadda sas uu wiswisaa wuu ii joogaa oo wax kasta haddaa waxaa saan u qariya ama waxaa saan yeel, nyaanyada inay gaduudata ugu talagalay aan ku dar wey. Waa nyaanyada shiidan. Nyaanyada shiidan haddaa haysanin oo Soomaaliya joogto kaleenta shiishiida ku darsan kartaa. Kalarka oo khudaartii aan rabaa inaa bedelo oo gaduud naqdo. Okay, maasha Allah. Khudaarta aan shiiday maadaama inta xoogaa way xumbeynaysaa hoos, laakiin way ka yara gaduudan tahay. Waa ujeedaa, waa daboola. Marka insha Allah waa daboola alaabtan, si fiican u badbadinaa. Markee badbada isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabe, waa ujeedin xumbadu way ka degtay shiiditaanko ahaay, waxay u xumbeynaysay. Maxaa kaloo idin sheegaa? Suugada maadaama baradhada iyo khudaar aa shiida ee ku jirto, salka hoose iska alaali, salka hoose iyo kaa qabsanin ee control salkeeda hoose la soco. Qaadada magaalabaysna salka hoose saas ugu walaaqo, ugu hool, insha Allah, si ay suugadii wixii salkaaga qabsanin. Alaabta markaa saa u karinaysid, haddaa rabto waxaa suubi kartaa hal qaado oo nyaanyada shiishiid ah oo gaduudka ka dhigaysa, saa kalarkii aa u bedesho wixii baastada ku cuntaa rabtaa. Aan laakiin had shiishiid ma ii taalo, nyaanyada caadiga oo shiidan aan u isticmaalaa, insha Allah.
Si suugadeey gaduud iyo noqoto colorka ani aan rabo oo usoo baxo. Okay, maasha Allah, yaanyadaas ana isticmaala ku gaduudsanaa insha Allah. Xoogahan ku daray, markee badbada ayada iskeenayso, si fiican soo gaduudanayso. Marka shiishiid yar aa kaaga fudud haddaa rabtid, shiishiidaas hal qaado shiishiida ku daraysaa. Qudaartaada caadiga ku shiidan tahay, laba xaba yaanyo waaweyn hore uu soo shiiday. Marka isheeg, alaabtaadii waxay kuu noqonaysaa, isheeg, guduuday kuu noqonaysaa. Okay, halaha yaanyo badanoo ani ku darana ma u baahanaysa dhow inaad ku dartid oo gadaal uga daray. Maasha Allah, alaabtaan ku dhahay si fiican iskugu soo badbadinaa, waa isku soo noqonaynaa. Bismillah asxaabe, wax yariisoo paprika powder aan rabaa inaan ku daro insha Allah. Adiga shiishiida ku darsatid, paprika powder maba u baahnidba insha Allah. Shiishiidaada kugu filan. Haddaa rabtidna paprika powder iskaga darsan kartaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, inta waxaa ku haystaa waa heelka mirihiisa ah iyo toon. Heelka mirihiisa, xabaaji dhoodhoob ah iyo toon aan isku tuma waaye. Haddaa aad inuu caraf badan yahay, sida loo farsameynayo haddaa rabtid inaad ka faa'iidaysatid, kanaalkeyga ku jira ka faa'iidayso. May miyaa hadda commentiga idin soo saaraa, waayo xoogaa wuu hooseeyaa. Kanaalkeyga qaybta commentiga booqo, ee koraan soo saaraa hadhowda ilaa yiraa markaan barnaamijka bogo koraan soo saaraa. Kor ka fiirsa sida loo sameynaya xabaajiga adduunka ugu carafta badan oo wax walba aa u isticmaali kartid. Okay, waayo qudaarta maadaama waxaa qudaar iyo wax aa ku shishiiday, wuxuu u baahan yahay inaa caraftii qudaarta aa ku shiiday aan la dareemin. Xabaajiga le waaye, gobol kaleenta ku darooyaa carab. Maasha Allah asxaabaya, xabaajiga iyo wixii waa ku shishiil maan dhihi jiray, waa ku labay, xoogaana waa ku badbadiyey. Hadda barbaroonigo yar iyo basal yar aan ku daraa oo rabo xoogaa yar waa ku walaaqa, waa ku daminaa ilaa yiraaho. Marka waa inaa carfis aad u fiican oo isticmaashid si aan lagu dareemin alaabtii inaa oo khudaar ku shiiday oo ilmihii ku fahmin. Carfiskana dariishada idin soo saaraa sida loo sameynayo insha Allah. Adoona wax badan oo qarash badan kaa bixin, qofka meel kastoo joogo wuu awooda xawaajigaas insha Allah. Waa wax aad u fudud. Systemka loo sameynayo iyo taatikada bisle aan idin tusaa, wuxuuna ku jiraa kanaalkeyga xawaajiga adduunka ugu carafta badan insha Allah. Dariishada qaybta commentiga soo saara, dariishada le dhaana meeshaas commentigeyga, qaybta commentigeyga soo saara. Qof kasta oo xawaajigaas rabaha ka faa'iidaysto si suugadiisa oo suuga caraf badan ugu noqoto insha Allah. Ya alaabtan waa ka daminaa, waxyar kadib waa jejinaa. Ya abo abo, igu dil ka dil alla alaabtan. Ya okay, waa daminaa marka insha Allah. Barbarooniga inaan bisleeyo ma rabo, waa daminaa. Marka baastada iskugu soo noqonaynaa. Xaabe, baastada markaa ku shubaayay waa iloobay inaan idin tuso, laakiin hadda le ku shubay. Okay, marka baastada biyaha u badi, baastada inay ka halaado haddaan rabin biyaha loo badiyaa. Biyaha waa ka kormarinaysaa, u badinaysaa. Okay, cusbadana iyo biyaha isku kow isku karinaysaa. Baastada adoo saan ugu shubtay, cusbo inaad soo qaada ha ka korgeyna, dhanaanay kaa naqanaysaa baastada. Waxaa rajeynaa inaa i fahanteen insha Allah. Sidoo kaleenta baastada inaad karis haddaa rabtid, habooda bisleynin. Okay, ha bisleynin. Baastadii wax yar ka dhiman biseelkeeda aad ka dejinaysaa, hana dhaqin. Okay, dhaqo wuxuu ku imaan karaa bilmatna baastada way kaa bislaatay. Hadday kaa bislaatay ayadoo dibka fuushay ee bislaatay kadib inaad dhaqdo waa ku qasban tahay, waayo baastada dib gadaale isku bisleysaa, ayada korkeedii kulaalkii korkeeda ku jiray ee isku huurinaysaa, way isku kor turturaysaa. Marka isheeg, hadday ko intaad dabka fuushay kaa bislaatay, waxaa ku qasban tahay inaad biyo raacsiisid oo biyo qabow xoogaa raacsiisid oo kulaalka saa'idka uga jabo ee hadhow kaaga bislaan kaaga turturin. Marka hadda systemka tooska ah oo saxda ah waxaa waaye, sheeg, baastadii oo xoogaa wax yar ka dhiman yahay aad daminaysaa. Markaad damisid waa miiraysaa, wax biyo ay kuma daraysid, digsigiisa kusoo celinaysaa, saliida ku bilbilaysaa, waa ku bobootine, waa dabooleysaa, xaggaa dhigaysaa, way isku huure, ayadaa isbisleynaysa, kuleelkeeda isku bisleynaya. Waxaa rajeynaa sharaxaadda idin sharxay yareed inaad fahanteen. Maasha Allah asxaabe, waxaa rabaa isheeg sawir yar inaan idinla wadaago insha Allah oo iisoo diraan asxaabta kanaalka ku xiran, ardayda kanaalka ku xiran, arday ka mid ah iisoo diray. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedaa bariiskii habeen dhexdaas aan suubinayay, isbuuca hadda lasoo dhaafay inuu ahaay amaleyna. Bariiska aan suubinayay waa garanaysa koley kanaalka qofkii oo hore u fiirsaday oo hal isbuuc ka hor fiirsaday oo kaleentay uu ogyahay bariis noocan ama u sharxan oo sidaan u sharxan inaan soo geliyey oo aad u xarakeysan. Borobiya borobiya woo keenay. Waa ujeedaa sida loo sharxa bariiska, maasha Allah tabaaraka Allah.
Borobi sidaan ani yeelay oo kaleento ee yeeshay. Waa ujeedaa, gabadhan waa gabar active ah, maasha Allah tabaaraka Allah. U duceeya, u duceeya, maasha Allah tabaaraka Allah. Adinkana waa suubin kartiin. Ani waxaan rabaa ishag arday oo quality leh, wax quality leh kasaysa inaan soo saaro. Hadda waa kana, maasha Allah, ardaygan arag sidoo waxa usoo saaray iyo sida uu u qurux badnaysiiyey. Borobi sida aniga yeelay oo yeelay. Waa ujeedaa bariiska day anaa suu xira waa ku dhahay, noo macaantiisa ku dhahay, yaa igu dilaa la dhahaa alaabtan. Okay, intaasna waa waxqabadka kanaalka iyo sida ay dadka uga faa'iideen inaa meesha ka ogaatiin insha Allah, adinkana aad ka faa'iidaysatiin si aa isheeg hadhow macalin aa ku naqan kartiin. Isheeg kanaalka arday aad u fara badan aniga kuley aan jeclahay inaan soo saaro hadduu Ilaa yiraaho. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen insha Allah. Baastada markaa miira isku soo naqanaynaa. Marka waxaa laga yaabaa inaa wax yar idinku soo noqday intaa sawirkan ka heshay inaan dhaho sawirkan waxaa ka helay YouTube-keyga, aniga lambarkeyga ku jiraa YouTube-keyga, lambarkeyga soo hesho, way isoo raadisay, way isoo wacday, way i dhiirigelisay, wayna ii duceysay. Waxayna ii sheegtay bariiskii hal isbuuc ka hor aan soo gelinayay inay soo karisay, sawirkiisna way isoo dirtay. Marka waxaan leeyahay guuleyso, horeen oo soco kartaay, adinkana guuleysta, sidaanoo camal isku baroobey inaad soo saartiin insha Allah. Maasha Allah, baasta haddaa karinaysid dabka ha u gaabinin, biyahana ha ku yareynin insha Allah. Si iskugu dhedhegina saasaa dhehaysaa, sidaasaa dhehaysaa, xabad xabada u kala fiqaysaa baastada, iskuma dhigayso. Odayaasha isku mid ma aha. Odayaal qaarkood waxaa jiraan cunto baasta isku dhigta iyo soor burloqon loqota haddaa u geysidoo kale lagugu xanaaqaayo, yaa isoo marin ah. Marka iska alaaliya insha Allah. Wax yar kadib waa miiranaynaa. Maasha Allah asxaabe, baastadeena hadda waa noo bislaata bakadija. Biseelka 100% ma aha, wax yaray dhiman tahay, kulaalkeeda ku bislaanaysa, waayo lama dhaqaayo. Haddaa ayadoo maasakoota aad jajisid, aad dhaqdid, baastada ceeriina kaa naqanay. Laakiin ayadoo isheeg oo maasakoota ahoo isheeg oo weli biseelkeeda wax yar ka dhiman yahay haddaa miirtid oo aada dhaqin, baastadaada normaal, baasta maasakoota qurux badanay ku imaanaysaa, oona isku dhegdhegayno cajiin cajiin ee baastada dimar isku dhegdhegayso khash waa insha Allah. Waa soo miiraa, waana noo soo guraa iyo sida ay noogu soo baxda insha Allah. Maasha Allah asxaabe, inta ansalaato inta waxaa ku jirto qajaar, barbarooni cagaar, barbarooni gaduud, barbarooni jaale ah. Waxaa kusoo daraa wax yariis oo ansalaato ah. Ansalaatada waa inaad sida oodkaci u jarjartaa, inay kaligeed afka kaa buuxisa ma aha. Markaa cuntada ku cunaysa wax yaroo ansalaatadas usoo qaadaysaa, cuntada ku kor qabsanaysaa, ku cunaysaa. Marka insha Allah, iyo inta waxaa ku haystaa yaanyo maasakoote aan soo jarjaray. Alaabtan igu dilka ah aan rabaa inaan idinka soo dhiso insha Allah. Wallahi maasha Allah tabaaraka Allah, kudhaa kanaalka kudhaa dadoo soo saaray dad gabadhaas horteeda gabaraa iyadana saas igu oo Turkiga joogto, ayadana saas iigu soo sasawiri jirta, ayadana iyadoo baastadii oo soo sharaxday oo soo habeysay. Yaa waa farxayaan ku dhahay. Marka adiga waxaa qabatay mirahooda aa aragtid waa farxaysaa. Okay, maasha Allah, dadaalale insha Allah, sasta u dadaashiina ku dhahay. Casharo aad u fara badanaa kanaalka baranaysa insha Allah. Maasha Allah, liintii iyo cusbadii waa ku daray, waa isku labaa. Marka alaabtan si fiican iskugu labaa, gacmahan la galaa. Waa isheeg ansalaato fitamiin oo aad u fara badan leh waaye, oo nafta u fiican insha Allah. Alaabtana ku dhahay si fiican iskaga soo dhisa. Ansalaatooyin kanaalkeyga wuu ka buuxaa ku dhahay, adaa daaleysid yaa dhararka ay soo daato alaabta mase suu kari. Idey idey idey, afka agashtee celinina. Alaabtan ku taqiyay waa ka taklusaa halahaana ku dhahay, horee ka cunaa. Okay, maasha Allah, baastada noo soo shubaa iyo ansalaatadeeda sida ay noogu soo baxeen asxaab. Wow wow wow, maasha Allah, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin baastadeeni iyo suugadeeni, waa ujeedaa sida doonta loo soo safay hadda doonta yaa waa ujeediin. Maasha Allah, ansalaatadeedii wadataa. Waa cunto caafimaad qabta oo dhammaystiran, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin suugada iyo baastada iyo khudaarteeda iyo ansalaatadeeda oo isbishalka ah, dadka kuwa khaaska ahaa lagu daaweeya alaabtan ala siiya. Okay, waa soo xirabaa, caadi ma aha. Kanaalka Faadumo Haas waa kanaal casriyo oo caalamiin baa ka shaqaysay, casharo laysku geeyo, adduunkaabaa cirka aaday.
Oo waa lays ceersanayaahe. Afar buugoo isku ceen ah, caanahoo la yaqaano, cawaalow aad arki doonto haddaad Ingiriiska caarif aad ku ahayd. Cabso, cabso oo ka waraab. Markaad cabsatood ka waraabto, cilmigiisa ku deeqo. Bad weyo cilmi looguma bareeri karaye, waxaad ugu baxdaa ood ugu bareeri kartaa waa garamalkood barataa. Alcilmu baxrun waalcilmu naxwun markabahum. Hadduu caawa ku dhaafo lama soo celinayo. Cayaar maahine iibso, cayaar maahine fiirso kanaalka Faadumo Haas. Ha moogaanin kanaalka Faadumo Haas, ha ka maqnaanin kanaalka Faadumo Haas. Waa walaashiin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehaysaahe? Fii amaan Allah.